Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ka salaamaya asxaabta qaaliga ah ee sharafta leh. Waxaan idin leeyahay Ramadaantu haddii wacnaato, Ilaahay ciidana ciid alcaafiya haynagu gaadhsiiyo. Ciddan nagu cusub waxaan leeyahay like-tiyo share-ta ha ka ilaawina, ha naga caajisina. Intaa ka bacdi, walaalayaal, caawa waxaan ka hadlayaa nin baan doonaya inaanu isla gelgeli maysano caawa. Ninkaa ma aragtaan? Waanu isla rafanaynaa, hana kala qabanina. Waxaa la yidhi nin baa beri beenaalo ahaa, ma garanaysaa? Dabeedna waxa wey beenaalahaasi maalin walba dadka been buu sheegi jiro, waa lagu bartayo, waar waa wixiisiyo, waar waa wixiisiyo. Maantii dambe ayuu ninkii soo qayliyey, wuxuu is yidhi: "Warniyow, bahashii laga aqbali maayo, maxaa too tidhaa?" Marka arrin dhabaa baa ku dhacay baa la yidhi maalintaa. Dabeed wuu la soo qayliyey: "Hayaay, hayaay, hayaay, war nagala tag baa la yidhi, waa beentaadiya." Kaartukana uu raftay. Wuxuu: "Waryaaleen, been waan sheegi jiray, miyaan rafan jiray? Waar miyaan rafan jiray?" Beenaali yaraa ee ogeydeene Ayuub Beenaale ayaa waxa uu marba casreynayaa beentiisii. Marka waxa weeyaan marba weji cusub buu usoo yeelayaa, dad bahaayinana uu iska haystaa oo dee waxa uu ku harugso, marna lacagta kaga gurto. Imika maanta beentii ugu weyneyd ayuu soo dhejiyey odaygii Morgane, berigii aynu kala sad qaadnay ee dee aynu waddanka ku kala tagnay ee dee ayna aqoonaaye dee iska tabliiqeeyey wax kasta inagu aan isla soo marray, imika tabliiq baynu ku ogeynay. Ayuu yihi dagaalkii buu hogaaminayaa, dagaalkii isagaa la wareegay, dagaalkii isagaa caynkan oo caynkan. Horta annaga hadduu la wareegayo haddaan la wareegin toona, waxaan waabanu isnaqaanaabe oo waxaan ku idhi ka dardhan mayno, dee niman waxaan ku idhi isa soo maray baanu nahay. Waxaa weeye beenta ninkani uu sheegayo ba horta ila yar dhegeysta, halkan ka yara dhegeysta hadda.
General Morgan oo la wareegay guud ahaanba hoggaanka ciidamada SSC iyo dagaalgelintooda. Waa generaalkii oo yidhi: "Anigu iskama imaane, waa la iwacday oo waxa i wacatay Jamhuuriyadda Berida Weyn baa i wacatay. Cibaadaysaan cindiga ku hayaye, daniba waa igu celin ciyaaraha."
Soo ma haysaan? Waxaa weeye waa kaasoo wuxuu leeyahay bahalkii dagaal ahaa isagaa walaanwalinayo, isagaa caynkaa odhanayo, isagaa caynkaa odhanayo. Haddaba niyo odaygiibaa beentii badneed u dul qaadan kari waayo. Waxaan ku yihi odayga laftiisii oo xagga Ilaahay isaga jeeday malaa imiko wixii hore dee Ilaahay baa ka xisaa kala xisaabtami doonee. Iminka dee odaygii wuxuu la yaabay ninkan afka ku dagaalgelinaya maalin dhow oo dee maalin walba. Dabeedna oo ninkii isagaaba afka furtay, ninkii Morgan isagaaba hadlay. Bal hadda halkan ka daawada isaga iyo niman kaloo culimo ah oo ay wada afuraan oo bal halkan ka yareega isagana.
Soo geliso 13-kii bishii Abriil 2023. Runtii alxamdulilah, waxaan soo tukanay taraawiix. Caawa habeen witriya oo habeenkii 23-ka. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantana waa anigii sheegay warjananka ninkii maanta beenta ka sheegay. Waan idhi warjananka wax ka been sheegin, waa maalin Ramadaan, jananku dagaalka Laascaanoodna kuma jiro, annagu nala tukadaa. Waxaan leeyahay dadkaaga runtii runta u sheeg.
Kaana ma iga haysaan? Halkaa waxaad ka aragtaan inuu yahay beenaale, beenaale, asal beenaale. Derajada beenta ayuu korneyl sare ka qaatay, derajada munaafaqnimada ayuu korneyl sare ka qaatay. Waa bahal aan aakhiro iyo Ilaahay toona u turanayn. Beentana malaa dee axaadiista ka warramaysa iyo diinta waxaabuu haysta wax lagu faano. Imika wuxuu bilaabay: annagu inta aanu wax duubayno weligaya lanagama maqan, lanagama maqan. Daarood waa waxshinimo, waa wax afka weyn Daarood. Waxa weye wuxuu bartay inankaasi dabacayuun idoor qoomiyadda aragteen inta leegtay ee sheekh iyo shariif iyo karaamaba leh. Idoor axale wuxuu idhaa: war wuxuu caqli xumaa ma idoorba? War wuxuu caqli xumaa macaykana? Waxaan odhan lahaa haddii la kala asturaan waayo oo dee la kala xishoon waayo oo dee siraanu haynaa oo ceebo badan baanu haynay, waananu soo bandhigi doonaa, waananu faahfaahin doonaa. Markaad annaga nagu sheegaysa Ayub aad leedahay caqli darana ma iidoorba, Markaa ninkani wuxuu bartay cayda reer hebel, qabiil cayga, maxaan ku dhahay, hoosu xidho fadhala. Bal waa kana hadda dhegeysta wuxuu ku hadlay ninkani.
Ruuxu caqli xumaa, war wuxuu caqli xumaa ma ii doorba, war wuxuu caqli xuma ma dabacayuun baan maqli jiray. Wallaahi oo bilaahi tallahi, caqli xumadaa ka gashay. Waa kaartada ugu dambeysay, kaarka ugu dambeeya xoqonaya. Markii qof Jamhuuriyadda barida weynaya dabacayuun la qabto, Dhulbahanta isku haysta, anaa kudayay, anaa kudayay.
Waa iga haysaan soo maaha kaana. Haddaba waxaan leeyahay Ayub, waad gaabsan weyday, waa degdegtay, waxtana waan naqaanaa, rag waaweyn baanu nahay, hadhkaaga waan wada haynaa. Caqliga aad sheeganaysaa maka garan waayabaa Samsam inay walaashii tahay? Ma kii waddanka lagaga saaray tii la dhalatayba? Waa guudmar sheekadaasi. Weliba imika car ku celi, haddaad ku celiso sheekooyinka aad baratay iyo reer cayga, ballan waxaan ku qaadayaa, ballan waxaan ku qaadayaa inaan sheekadaasoo faahfaahsan dadka u soo bandhigo, noocaad ahayd, waxaad ahayd, waxshinimadaada, saqajaannimadaada, wixii waddanka lagaaga saaray, wixii lagaaga mustaafuriyey. Haddaan kashifi waayo oo aan iyadoo baajaja dadka soo hordhigi waayo, yaa halkan kaa taabtay? Aybaa kaa taabtay, waad garatay soo maaha? Iminkana waxaan kuu sheegayaa, iska daa qabiilcayga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.